Ummadda Soomaaliyeed iyadaa ku maqan oo kala maqan oo wada maqan oo lagu maqan yahay, yaa kaloo u maqan yahay marka?
Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa ku nool dadyo aad u fara badan, kuwaasoo u haqaltaagaya in mar un ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay shirar kala duwan oo markaasi looga hadlayey nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta. Shalay ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb 3, waxaana ku sugnaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ugu horreeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas'uuliyiin kale. Shirka waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay, qodobo badanna markaasi lagu gorfeynayo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in doorashada wakhtigan Soomaaliya ay ka dhici karta ay tahay mid nidaam xisbi siyaasadeed ku salaysan, halka xildhibaanna uu soo dooran karo 301 ergo. Waxaa shirkaas ka maqnaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo sheegay in caqabado fara badan ay tirsanayaan, islamarkaana ballamo badan uu ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la dhex qaaday muuqaalbaahiyaha Dalsan TV oo aanu weydiiyey sababaha hadda dowladda ku kalifi karto in doorasho nidaam xisbi siyaasadeed ku salaysan in la qabto, iyadoo kol hore ay dowladdu ku dhawaaqday in qof iyo cod Soomaaliya la gaarsiin doono.
Dadku markay doorashoy cod u dareerayaan, dalkii gacanta ma ku hayaan? Ammaan ayaga u taliyaa ma ka jiraa? Ruulka ama xukuumaddii dalkoodu ma xukuntaa? Waa maya. Dalku system ahaanna waa u kala go-an yahay, ammaan ahaanna waa u kala gogo-an yahay.
Waxaa keeni kara doorasho codii qof iyo coda sideedaba waktigan kuma dhici karto. Ummad midaysanaad, ummadihii midaysnaayay dhibaysaa doorasho cod qof iyo codu. Nabadgelyadu waa cariiri, wadajir lama haysto oo halba meelow taagan yahay. Dad meel qof hala codayaha xamaraa kala xirxiran. 300-dan oo ergada aniga korishin inay reebaysaan aan u heestaa.
Doorasho qof iyo cod ah aniga aragtideeda ma dhici karto. Doorasho qof iyo cod eh ma dhici karto, wakhtigeediina waa soo gebagaboobay.
Waxaa la yidhi qabaa'ilku waa inuu keenaa 301, qabaa'ilkan kalena waa inuu 301 keenaa. Aniga dhalisha aan meeshaas aan ka arka waxay tahay waa jahwareer.
Waxaa jirto sida aan social median ku aragnay in doorasho dadban la qabto. Aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan qabaa doorasho qof iyo cod ah wadankan in laga qaban karo.
Fadaw dad muslim eh haddii ay yihiin oo 100% muslima ana leeyihiin oo ino israhangna fadaayaan, meel liskarahaa waa jirtay, meel liskarahaa hondho waa laka haboogu haye.
Waxaan saas ku haysanaa haddana waxaa la hayaa dastuur qabyo qoraaleed ah. Marka in waxaa loo noqon karaa Ilaahay subxaana wa tacaala 100% dad.
Inta badan dadku marka aad fiiriso badi waa kuwo aaminsan in wakhtigan Soomaaliya aysan qaban karin doorasho qof iyo coda, taasoo ah in amniga guud oo dalka aan la isku hallayn karin.
Shacabka ku dhaqan degmada Gurceel, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa ay ka arah dhiibteen shirkii Dhuusamareeb 3 uuna dhexeeyey dowladda dhexe, qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidee ay u arkaan warmutiyeedka ka soo baxay shirkaas dadka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud? Si gaar ah dadkan aan mikrofonka maanta la dhex qaadnay waxa ay u mahad celsheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Meesha iskugu timid fikirka ay go'aamiyeen oo ah in la qabto doorashadii wakhtiga loogu talagalay inay ku dhacdo waa fikir aad iyo aad u fiican runtii. Soomaalidana waxaan isleeyahay tallaabo tallaabo inay qaaddo, tartiib tallaababa tallaabo kale inay ku dartaa u habboon maane, inay durduriso Soomaalida uma habboona. Waxaa anigu aan aad iyo aad ugu farxay in baarlamaankii, nimankii baarlamaanka ahay oo ama lacagta ku joogay meesha kursiga ama haddii kaleetee ayagu ismooday inay Soomaaliya o dhan leeyihin oo decision makerska ahaa, in macnaha hadda laga dhigay dadka dooranaya dad aad u fara badan. Taasina waxay keenaysaa in la helo qof taya leh oo ummaddu ay isleedahay waxbuu idiin qabanayaa in la helo ayay keenaysaa. Waxaana daliil u ah 103 qofood ayaan meesha ku arkayey. 103 qofood in loo wada qaybiyo lacagtii la qaybin jiro oo tiro badan ahayd ma suurtoobayso. Markaan waxaan isleeyahay waxa weeye marka dadka waxaa u imaan doona qof ay ku kalsoon yihiin oo ay u dhiibanayaan talada ama ka naxaya. Waxaa keliyo hadda aan anigu caqabad arki karaa nimanka baarlamaanka ah oo madaxweynuhu yidhi taladaa lagula noqonayaa.
Hase yeeshee ayagu raba kursiga inay sii fadhiyaan, inay diidmo ka keenaan. Hadday diidmo ka keenaanna, waxa waaye arrin carqalad Soomaali haddana sii gelinayso waaye. Waxaan ku baaqayaa nimanka baarlamaanka kursiga ayagu milkiilayaasha ka dhigtay inaysan ku kadsoomin arrintaas. Kursiga Soomaaliya o dhan oo ka dhexeeya, wiilba mar buu fadhiisanayaa. Waxaan leeyahay si tartiiba u ansixiya. Cabsida keliyahon qaba waa in meeshaas buu ka yimaado. Labada maamul goboleed ee ka maqneed shirka markii hore walwalaa iga jiray, laakiin hadda siday rabeenaa la yeelay, waxba uma arko. Deni siduu rabaa la yeelay, Axmed Madoobena siduu rabaa la yeelay. Haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay, waxaan ku soo khatimayaa meesha waxaa ka baxay dadka koonfurta xiga ma tashan karaan, laakiin way tashadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa go'aankii ay soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Wuxuu ahaa go'aan aad loogu farxo, dadka Soomaaliyeedna ka farxiyo. Haddii aan nahay Galmudug ahaan ama shacabka reer Guriceel, aadaan u soo dhoweynaynaa heshiiskaasi ay gaareen maamul goboleedyada. Madaxweyneheenna, Madaxweyne Qoorqoorna, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa qaabka uu sameeyey iyo sida uu martiqaaday iyo nabadoonnimada uu sameeyey iyo Soomaalinimada maanta oo u hiiliyey, maanta Soomaaliya u hiiliyay aan dhihi karnaa. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Afartii sanaba inay marka dhacdo doorasho. Intii uu joogay Madaxweyne Farmaajo, doorashadii sharciga ahaay ee loo ballansanaa ma suuragelin. Waxaa Dhuusamareeb lagu qabtay shirar is-egegay oo kow, labo iyo midkii saddexaad oo suuragelila. Waxayna u muuqataa shirka Dhuusamareeb inaanu suuragal ahayn qodobada ka soo baxay, maadaama aan shirka loo dhammayn oo maamul goboleedyadii ka maqan yihiin. Sidoo kaleeto heshiis siyaasadeed waxaa u galaa dowladda golihii wasiirada, iyadana ma jirto oo ra-iisul wasaarihii waxaa loo eriyey horay. Marka waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb 3 in laga gaabiyey, inuusan mansabkii u mudnaa aysan jirin, miisaankiisina uusan.
Waan soo dhaweynaa ay lagu soo dhaweey weliba ah in doorashada laga dhigo 100 iyo 301. Waan soo dhaweynaa, aadaan ugu soo dhaweynaa aragti ahaanteeda in deegaanada, because 4tan sano 301 haddii laga dhigo, 4ta sano dambana waxay noqon doontaa 601 ayay noqon doontaa. Tan labaad, waxaan si qaasa u dirayaa isteedyada Galmudug ee isteedyada ka maqan oo Jubbaland iyo Puntland oo ayaga ruuxooda ka maqan. Anigu waxaan dhihi lahay siyaasiyiintii dhallinyarada ka soo jeega reer Jubbaland iyo Puntland ma ahan inay u xirnaato qadiyadda iyo wadaniyadda Soomaaliya only Jubbaland iyo Puntland inay u xirnaato ma ahan, waayo wax badan ee hooyada federaalka isku haysteen ay yihiin. Laakiin maanta haddaan reer Galmudug nahay, waxaan nahay aabbaha federaalka. Waxaanu ku soo dhaweynaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka isteedyada meel kasta ay joogaan, inay qaataan aragtida ay soo bandhigeen guddiga qabanqaabada Galmudug State Dhuusamareeb, taasoo ah in laga dhigo doorashadii dadbaneed doorasho 301 ah, si meeshaas xisbiyadeen u bilowdaan, shacabkii Soomaaliyeedna aragtidooda isbedelada ugu soo qaataan. Galmudug State ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Galmudug.
Ummadda Soomaaliyeed iyadaa ku maqan oo kala maqan oo wada maqan oo lagu maqan yahay, yaa kaloo u maqan yahay marka.
Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa ku nool dadyo aad u fara badan, kuwaasoo u hanqaltaagaya in mar un ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay shirar kala duwan oo markaasi looga hadlayey nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta. Shalay ayaa lagu soo gabagabeeyey shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb 3, waxaana ku sugnaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ugu horreeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Shirka waxa uu ahaa mid saacado badan qaatay, qodobo badanna markaasi lagu gorfeynaya. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa qayb ka ahaa in doorashada wakhtigan Soomaaliya ay ka dhici karta ay tahay mid nidaam xisbi siyaasadeed ku salaysan, halka xildhibaanna uu soo dooran karo 301 ergo. Waxaa shirkaas ka maqnaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo sheegay in caqabado fara badan ay tirsanayaan, islamarkaana ballamo badan uu ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la dhex qaaday muuqaalbaahiyaha Dalsan TV oo aanu weydiiyey sababaha hadda dowladda ku kalifi karto in doorasho nidaam xisbi siyaasadeed ku salaysan in la qabto, iyadoo kol hore ay dowladdu ku dhawaaqday in qof iyo cod Soomaaliya la gaarsiin doono.
Dadku markay doorashoy cod u dareerayaan, dalkii gacanta ma ku hayaan? Ammaan ayaga u taliyaa ma ka jiraa? Ruulka ama xukuumaddii dalkoodu ma xukuntaa? Waa maya. Dalku system ahaanna waa u kala go'an yahay, ammaan ahaanna waa u kala gogo'an yahay.
Waxaa keeni kara doorasho codii qofa qof iyo coda sideedaba waktigan kuma dhici karto. Ummad midaysanaad Ummadihii midaysnaayay dhibaysaa doorasho cod qof codo. Nabadgelyadu waa cariiri, wadajir lama haysto oo halba meelow taagan yahay. Dad meel qof hala codayaa, Xamaraa kala xirxira. 300 oo ergada aniga korishin inay reebaysaan aan u heestaa.
Doorasho qof iyo cod ah aniga aragtideeda ma dhici karto. Doorasho qof iyo cod eh ma dhici karto, wakhtigeediina waa soo gebagaboobay.
Waxaa la yidhi qabaa'ilku waa inuu keenaa 301, qabaa'ilkan kalena waa inuu 301 keenaa. Aniga dhalisha aan meeshaas aan ka arka waxay tahay waa jahwareer.
Waxaa jirto sida aan social median ku aragnay in doorasho dadban la qabto. Aniga waa ka duwanahay. Aniga waxaan qabaa doorasho qof iyo cod ah wadankan in laga qaban karo.
Fadaw dad muslim eh haddii ay yihiin oo 100% muslima ana leeyihiin oo ino israhangna fadaayaan, meel liskarahaa jirtay, meelas liskarahaa hondho waa laka haboogu haye.
Waxaan saas ku haysanaa. Haddana waxaa la hayaa dastuur qabyo qoraaleed ah. Marka in waxaa loo noqon karaa Ilaahay subxaana wa tacaala 100% dad.
Inta badan dadku marka aad fiiriso badi waa kuwo aaminsan in wakhtigan Soomaaliya aysan qaban karin doorasho qof iyo coda, taasoo ah in amniga guud oo dalka aan la isku hallayn karin.